Asalaamu calaykum, kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo adaa iyo kale aad ka daawataan telefishinka Som News TV. Barnaamijka waxaa marti ku ah oo stuudiyaha igula sugan Suldaan Yuusuf Cabdi Daauud oo qayb ka ah salaadiintii soo dhistay dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Hirshabelle. Waxa uu ka hadli doonaa oo stuudiyaha u yimi ka hadalka arrimo la xiriira samata bixinta dadka dega Hirshabelle, gaar ahaan dadka ku nool deegaanada Beledweyn iyo Jowhar oo saameyn ay ku yeelatay fatahaad uu geystay webiga Shabeelle. Sidoo kale waxaanu qaadadhigi doonaa oo aanu ka xog wareysan doonaa doorka dhaqanka ay ku leeyihiin siyaasadda. Marka hore soo dhawow Suldaane. Marka xigta, door intee la-eg ayaad ku leedihiin dhismaha dowladnimada, gaar ahaan maamul goboleedyada?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baan u mahadinaynaa. Ka sokow waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbo joogto. Ciid mubaarak. Ciidan ciideeda kale nabad Allah noogu geeyo. Maamulada xoogahay naga xun Allah noo wanaajiyo. Hoggaan caafimaad qabo oo ummadda u aydana Allah na siiyo, oo diintana noo wanaajiyo, maamulka noo. Taas waa tii hore. Midda labaad, maxay kuleeyihiin door siyaasadda dhaqanka? Maxay kuleeyihiin? Waxa ordaaba odayaashaa dhalay, waxa socdaba odayaashaa dhalay. Waa caasiyoobeen. Marka saacaddii tayga u xirtood, jaakada u geliso, ood wax u nadaamiso, ood iskugu toosiso, tiraahdo war inta waa biyihii, intana waa raashinkii, intana waa dhaqaalihii, intana waa waxbarashadii, wixii waa kuwaan meel meesha isu keen, adaa isu keenihi hagaaji. Saacaddaasu qamdi halkaan u qaataa ku ritaa wixiis arka. Markaasay shaqaalihii, wasiiradii, baarlamaanka, wixii loo dhisay ay kala yaacaan. Markaasay albaab walba wixii baahi iyo qawaaf soo shidaan. Horta bedel kheyr qabo kuwa maamulka noo hay nuuc walbo yihiin, inta madaxda ah koowaad oo maamul goboleedyada kow ka yihiin, iimaanka Allah idiin geliyo, gurigiinana aada waxaad qaateen Allah idin daaweeyaan leenahay. Wax kuwa inta hadda talada haysa, geeskaas Axmedoobaa u jiro, geeskaasna waxaa u jiro Deni. Inta u dhexaysa Somaliland xoogaay waa loo kaadina, maamulkeedana waa fiican yahay, maamulkeedu ayadu waa isu roontahay. Inta ka sokayso waa beenaalayaal. Qofka haddii maanta culays soo qabto, dadka inuu u shawira culays baa i qabtay, waxaani raggan waa ka wadi waayey ma dhahay, wax fiicanaan soo qabana, beenow noo sheega asagoo kow. Waxaa kaloo jiro dhaqaalaha hadduu yar yahay, example haddaan ku siiyo, qoysaa tahay adiga, marna jeebkaada wuu buuxaa, marna waa maran yahay oo wax yaraa ku jiro. Markuu maran yahay, ilmaha canjeero iyo macsare iyo moosa iskugu dari. Qof walba maalinta 0.2 a ku aada. Qadada hal saxan oo weyn oo bariisa iskugu dare, moosa ugu dare, reerka dhan maanta $5 ku filan iyo caawa bishii $150 ku filan 20 qofood. Marna waxaa ku filan $50 adeegooda. Haddii dhaqaalaha uu kuu yaryahay, inaad la ekaysiiso noloshaada cidaad maamulayso. Dadka maamulayo cadaaladda way ka fog tahay maamul goboleedyada.
Waayahay, adinkaa dhisay, maxaad ugu garabsiin la-dihiin markaa oo talooyin aad u siin la-dihiin si waxay u hagaagaan?
Warma nin xoog badan oo allow sahal leh oo midada daabkeeda helo afkeeda kugu soo jeediyey, haddaad jiiq u tiraad baddaaba ku qaadaysaba. Habeenkaasaa qolo lagu soo dira, jaranjaradaa laga ridaa. Marka nin walba wuxuu leeyahay, war bismillahi raxmaan, adeer hoosaad u hadlay, war adeer, war ukaadi, war ukaadi, war ukaadi aad leedahay, maahae kor uma hadli kartid.
Waa gartay. Marka siyaasiyiintu ay wax raadinayaan, salaadiintay soo maraan, salaadiintay u yimaadaan, salaadiintaa wax soo dhisa. Maadaama meeshii wax soo dhisay aad ahaydeen intii burburka ay jirtayna, xulista xildhibaanada iyo wasiiradaba adinku aada lahaydeen, haddana aada dhaliileysaan, sidee dhaliisha lagu saxayaa?
Example, saxadda horta waa talo, taladana maalin walbay taagan tahay. Laakiin example haddaan usoo qaato, nin baa hadda ka hor nin soo dhisay, nin rageedaa soo dhisay, asagoona nin aan ka dhicin u ahay. Wuxuu yidhi, cidda beriga maanta xildhibaanaad u tahay, ninka 100-ka nin kaa reebay oo banaanka ku keenayne nin caadi ma aha.
Seed yeeshaa ninkaa nin warkaa hadalkaa maqlaayana ma aha. Seed yeeshaa waxaa u fududaatay inuu la dhaqmo oo Soomaalida familka ay ka soo jeedeen wax hagaajiyaan oo maamul goboleedkiisa wax hagaajiyaan oo kii qaranka ay wanaajiyaan. Waxaa ugu dhib yaraatay inuu asaga jaranjarada ka rido oo ninka cararo oo wiilashaas yaryaroo banaanka joogo naf la aado kii inta hayaa oo amar naft anal gaduudan u shitay. Marka horta wadankeena Allah noo hagaajiyo. Horta koo wadanka wuxuu leeyahay sharci oo cid walba ka sarreeyo. Madaxdayna iyo sharciga waxaa sarreeyo madaxdaynaa sarreyso. Sharciga intuu u gudinaa madaxda, ninka madaxda xaggu u rogaa, xaggu u rogaa, suu doono ka yeelaa. Dastuur wanaagsan ma haysano. Kii hore samaawiga hayo Ilaahayna siine lagumaba leexdo.
Waayahay, kaalin intee la-eg ayaad ku leedihiin marka dhismaha dowlad wanaagga?
Odayaasha waxay kuleeyihiin maalintii la rabaa la adeegsadaa, fiigaa loo tuuraa, dad la adeegsada waay, dad loo hanjabo waay, beerkaa laga tumaa. Sida saxda aan kuu sheegay, ayagana cadaalad maaha. Kuwa odayaasha ah oo suldaanada iyo ogaasyada iyo garaadada iyo nabadoonada sheegana cadaalad ma aha. Hadday cadaalad yihiin, qof cadaalad ah wuxuu soo sameeyo khayraa ka dhasha. Haddii mid caasiyo midaa fiicnaada, kulli caasiyaalaa ka soo wada baxay. Marka ayagaan wanaagsanayn.
Waayahay, arrinta Hirshabelle, fatahaadda webiga Shabeelle saameyn ayuu Beledweyne ku yeeshay. Way soo noqnoqotay markii lixaad, markii toddobaad ayaa magaalada laga barakacayaa. Dadkana dhibaatooyin ayay sheeganayaan. Maxaa soo celceliyay fatahaadda?
Horta fasahaada iyo biyaha oo waa wax xagga maamul Ilaahay, xagga Rabbi ah waaye oo samaawi ah.
Saameyn.
Marna biyaha hoosay u dhacaan, marna waa ayagoo badanay noo imaadeen, waana roobab da'ay. Horta biyaha badnaanshahooda iyo yaraantooda maamul annaga naga sarreeya waa Ilaahay la iska leeyahay. Subxaana Allah, Ilaahaygaasaa maamulo. Waxay ka sokeeye waxaa is laga rabaa dowladaa jiray, dowlado gumaysi ahaa jiray, dowlado ka dambeeyaa jiray, Siyaad Barre u dambeeyey, si qaab ahaa loo maamulayay biyaha markay bataan. Waxaa loo maamulayay webigan waa buuxsama, level uu leeyahay, levelkiisuu dhaafaa. Levelkiisa markuu dhaafo waxaa loo sameeyey keliye waaweyn. Magaalada intuu soo gaarin keliyaa samaysnay Beledweyne, bartankeeda kili kalaa ka samaysnay, banaankeeda mid kalaa ka samaysnay. Macnaha wuxuu sameynaa magaalo intuu soo gaarin biyihii oo xaafadda kore ku shubi lahaa korkeedaa la marinaa biyaha. Haddii kaas ay biyihii ka tiri bataan, kii bartanka magaalada webiga Beledweyne saas ugu noqnoqdaa. Haddana bartankeedii mid kale laga dooxay, wuxuu geynaa magaalada banaankeeda buuraha, meel kaloo webiga kaga daro docaha jirta. Intuu maqan yahay mid kalaa docda kale laga sameeyey. Webigiini waa caradii waa kortay oo lama taabanin, kanaaladiina lama qodin. Biyihii markii Ilaahay noo badiyo say u soo socdaanba waxay kormarayaan webiga dushiisa ay marayaan. Iskaarikadii kanaaladii 30kii sano lama qodin. Ninka hadda madaxweynaha sheeganayo maxaa Cabdiwaare, lacagtii loogu talagalay kanaalada in lagu qodo iyo dadka baaba'ay wixii la siin lahay ayuu digsiyo hadda idaacadaha jeebkiisa ay ka soo bixinayaan oo dacwo ay ku socotaa. Waa ninkii waddanka madaxda u ahay 30 sanana madax soo haya ICRC 92gii lacagta ugu badan uu ka shaqaysanaya. Baahi ma hays, iimaan liya hays, Allah ku soo celiyay iimaanka. Wax ka shaqeeyo problemkaas fiiri hadda biyaha waa hadda
Waayahay, sidee xal loogu heli karaa marka?
waa basiid. Haddii mashruuc caalami ah dadka ay go'aansadaan, meel la dhaho Deefo baa ku taalla oo Beledweyne 40 kilomitr u jirto. Deefow buur yaraa saas eh, meelo laga marana way leedahay, halkaasaa laga leexinaa biyaha xooggoodaba. Deefo baa laga bixin, riddaa la dhahaa, meel la yidhaha Qaram Cadaa laga tuuraa, buur dameerashliya horteeda la marinaa, kiligaan Shiinahoo kalaa la marinaa, webiga waxaa looga daraa Buulibarda agteeda. Kili xoog badan waay. Dadkana way ka faa'iidaysanayaan, beero iyo mashaariic xoog badan ay ka samaysanayaan. Wa sahal, $2 milyan xataa ma gelayso. Dadka u dhashay Hirshabeelle iska dhaafa, dadka Hiiraan u dhashay haddii inta la diyaariyo qof walkii wax haysta $10 keen la dhaho, hal maalinaa lacagtaas la helaa, one day. Waxay rabtaa caqli dadka ehelka u ah injineerada in loo diyaariyo, caqligana lagu kabo, dhaqaalahan loo sameeyo, dhulkaa la qodaa, beebaa la gelinaa, dheg waa la wareejinaa webiga dhanba.
Waayahay, Marka laga soo gudbo, waxaa jira khilaaf u dhexeeya madaxda Hirshabelle oo soo noqnoqday. Dhinacyadan waa is eedeeyaan. Adinku dhaqankiyaa tihiin, madaxdii Hirshabelle soo xulay, xildhibaanadoodii soo xulay, dhaqankiyaa tihiin. Khilaafka u dhexeeya madaxda Hirshabelle door noocee aad ku leedihiin xalka gaaridda?
Horta waxa ayagu isku hayaan wax basiida waaye, waxay sameeyeenase kuu sheega. Beledweyne waxaa degan gobolka Hiiraan waxaa degan keligiis 14 beelood. Hal beel oo Waara kasoo jeeda moogi, dadka kale daawaday ka yihiin daawade. Fiiri intuu sameeyo isku xijiyaan kuu sheegaa. Barasaabka gobolka wuxuu ka dhigay beeshiis, taliyaha booliiska wuxuu ka dhigay beeshiis, taliyaha nabad sugidda wuxuu ka dhigay beeshiis, taliyaha asluubta wuxuu ka dhigay beeshiis, duqu magaalada beeshiis. Aniga hadda kula hadlaa iyo asagu tiro ahaan, dhaqaale ahaan anaa ka badan, beeshaydaa ka badan, tiro ahaanna waa isla egna. Soo 14 qabiilaa degan oo Soomaali ah, hal beelaa intaas qaad, sax miya? Waxaa i dheer taliyaha guutada degmada Beledweyne xerada Labagalay ku jiro, shan ma tahay, lix xibnood oo gobolka ay qaateen. Say nabad ku imaanay, say cadaalad ku imaanay? Horta kaas saasuu sameeyey. Ninkaana Jowharaas baxirtaba oo Guudlaaba la dhaho, kaas waaruu ahay maho. Jowhar isbaaradii beeshiisa ay waagi hore u ooli jirtay, haddii barasaab laga dhigay oo ka dallacay oo madaxweyne ku-xigeen yahay. Hadda ka hora waxay dhaheen haddii durdur iyo dabayl maro ilaa reer hebel meel baxaan, hadis England iyo iskuul sare tago walaal meel baxa reer hebel ay hadda qoro kaloo dhaanta ku dheeri jirta. War haddii aad madaxweyne ku-xigeen noqoto, isbaarada iska dhaaf, meesha dowladaad noqotee, xoolana waad samaysatee. Horta kaas saasaan leh. Kanna in lasoo qaado ma aha. Lacagtii dadkii guryaha loogu deeqay uu la tegayba, waraaba la tegay waay.
Waayahay, guddoomiyihii baarlamaanka ee adinka idin matalayay, adinku ma aragtaan miyaa dhaliisha?
Maba aragnaba.
Dhaliishiisa ma
Maxaa muxuu leeyahay kaas? Waa baktibe, nin dhintay oo cagaha lagula tuntay, waa kabaa buudkaaba lagula tuntay.
Xalka Hirshabelle maxaa u aragtaan?
Xarka Hirshabelle kuwaasoo laga wareeji way la degeen. Waxaan leeyahay baaq caalami aan soo jeedinaa, baaq caalami aan soo jeedinaa. Qaramada Midoobay, jooji waxaad bixinayso. Midowga Africa, jooji waxaad bixinayso. Dadka danyarta ma gaaraan, dadka danyarta ah oo loogu talagalay kanaacada in laga gaarsiiyo, in laga gaar baahida laga reebo, waxbarashadii wixii oo dhan maba gaaraanba dadka Hirshabelle. Hawadaa lagu kala tuurtaa. Ilaahay waa igu maqlaa, Ilaahay ma gaaraan 80% inaysa gaar, 20-na wixii qaqaylo meelaha tagtaan gaara. Baarlamaankooda waa kana waddadan meehanaabay Maka Almukarama.
Waayahay, Adinkaa soo xulaye, adinkaa soo xulaye, maxaad ula xisaabtay milaadiin?
Maba aragnaba, juuqna ma dhihi karno.
Hadda seed marka ololaha siyaasadda iyo arrimaha siyaasadda laga hadlaayo waad taagan tihiin.
Maalintaasaan dabaaqna, Maalintii filinkooda dhammaado aninkii dabaaqi karo oo wax kala bedeli karo oo kala bedeli karo.
Laakiin way soo noqonayaan soo maha, oo inay xilka ay soo raadiyaan ay rabaan.
May soo noqonaya insha Allah, ma soo noqonaya Ilahay idankiisa.
Ugu dambeyn, xalka maxaad u aragtaa guud ahaan Soomaaliya?
Xalka horta Hirshabeelle aan ku joorno. Xaalka Hirshabeelle haddii cid caqli leh oo iimaan ku dambeeya ay yihiin, boorsooda ha u xirxirtaano, halina cafiyaa dhaan, waa idin cafinaynaa, hor noo dhaaf. Horta nimankaas waa Waare iyo ninka la yidhaahdo Guudlaawe, waxayd cunteen xalaal Allah idinka dhigo, waxaad qabsateen Allah idin barakeeyo. Nimayow waad ka coodateene, waadna nala goyseene, waan idin cafinaynaa, shacabka hor leexda. Horta nimankan taasaa leh. Haddayba cid tabar la jirtana nimankaas hala joojiyo. Aniga beeshaydu hadda inta beta ugu hadla fiiriya, Hiiraan bisaan taabtay, Jowhar ma taabanaya. Haddaan taabto dadkaaba ashahaadanaaba, waaba ashahaadanaya. Marka hore ha u tagaano, maamul saxa la sameeyo. Aniga taasaan soo jeedinaa. Nimankaas way la degeen, cidda wax bixisana ha joojiso. Na gaari maayaan, nooma imaani maayaan, waxbarashadaan imaanaynin, caafimaadkaan imaanaynin, horumarintaan imaanaynin. Waa hal beel mid u yiri oon hilmaamay, laba beelaa iska leh. War beeshiisa Xawaadlaa la dhahaa, waxay kasoo bilaabataa Ceelgaal meesha la yirahda kasoo bilaabataa, waxayna ku eg tahay Jalalaqsi barigiisa. Markii la xisaaba intaas 110 kilomitr waay. Aniga kula hadlaa beeshaydane magaalada banaankeeday ka bilaabaysaa, Balcaday Gololey Daa-uuday dushiisa istaagaysaa. Dad ahaanna waa ugu badanahay, Dhaqaalahaan waa ugu badana priority dadka tuugada iyo dadka isbaariistayaasha adduunyada qiimaysa. Dad deganaanahay, istakfirullah ha dhaho. Xawaadle meesha male keligiis, Abgaalna male, waa wada leenahay Soomaali oo dhammaale. Ninkiis Ilaahay u calfaaqay baasha cadaalad ay ku runtahay. Haddii la waayo cadaalad, waa lagu kala tagaa. Nin wixiisas qaadana, ninkii laga xoognaha laga qaato.
Aada u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Suldaan Yuusuf Cabdi Daa-uud oo kamid ahaa xubnihii soo dhisay maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo iiga warramaya arrimo la xiriira deegaanada Hirshabelle. Intaa ayaan barnaamijka kusoo afmarayna. Inta barnaamij noocan oo kale aan kulmi doono, sidaas nabadgelyo, amaan Allah.